Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, ku-xigeenkiisa, Gudoomiyaha Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, labadiisa ku-xigeen iyo xubno matalayay baarlamaanada federaalka iyo kan Hirshabeelle ayaa u taagan maamuuska astaanta qaranka. Waxa ay qayb ka ahayd furitaanka kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle. Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqaya inuu furmay kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa uuna ka digay khilaaf.
Waxaan leeyahay kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka Hirshabeelle wuu noo furan yahay. Walaa tanaasacu wuu ka soo bilaabay, waa mid lagu farxo. Nisaac mar walba wuxuu dhalinayaa fashil. Fashil haddii uu yimaadana dee awooddii oo dhanaa la weynayaa. Dadku waxay noqonayaan dad aan waxba taran karin, waxna istari karin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii usoo qabsoomay kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka.
Kalfadhigii marka saddexaad aakhirkiisa waxaan dooranay madaxweynaha hadda goobtan jooga isla muxuu ahay kalfadhigaas. Waxaan ansixinay golihii wasiiradu soo dhisay. Runtii gabagabadii kalfadhigaas waxa aan ansixinay dhowr sharci oo ka mid yahay sharciga maaliyadda oo ka kooban afar qayb ka koobnaa, qaraaraad badan oo ku saabsan guddiyada madaxa bannaanna waxaan u gudbinay xukuumadda. Iyaga laftooda waxay ku jiraan brosesskaas oo waa runtii wax badan aan ka qabanay. Arrimaha dib u heshiisiinta wax fara badan ayaan ka qabanay. Waxyaabaha uu waaweyn oo la taaban karo baarlamaanka qabtay intaasay ahayd. Waxaa kaloo ilaaway oo culayskeeda lahayd markii la dhisay baarlamaankan waxaan dooranay aqalkii sare.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya Mowliid Xuseen Guhaad ayaa baarlamaanada dowlad goboleedyada ugu baaqay in ay mideeyaan fadhiyada baarlamaanka dowlad goboleedyada.
In golaha la xuro baarlamaanka Soomaaliya hal mar, hal marna la furo ma sahlana. In dhammaan maamul goboleedyada sidaas oo kale loo sameeyo waa soo jeedin aan qabo. Maxaan uga jeedaa? Si loo yareeyo wakhtiga iyo dhaqaalaha.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xildhibaanada baarlamaanka ugu baaqay in ay kalfadhiga afaraad ku dadejiyaan sharciyada dowladaha hoose.
Kalfadhiga afaraad oo noo furmi doona waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid midho dhala kii ka horreeyey oo kale. Runtii kalfadhigii kan ka horreeyey aad ayaa loo ammaanay. Sharciyo fara badan oo saldhig u noqday miisaaniyadda Hirshabeelle ayaa la dejiyey. Kan waxaan rajaynaynaa in laga doodi doono lagana midho dhali doono barnaamijka dowlad hooseedyada ama degaanada sharcigeeda.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.